Calaykum, salaamu calaykum. Halkan waxaa idinkala soo hadlaya Master Doni oo diyaaraddii ka soo degay iminka. Waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, Dubay waxbaa ka dhacay niyow aan aad u qurux badnayn. Somalilantiina horta sheeganaynay waxba kama jiraan. Halkan waxaa ila joogaa dhallinyaro badan oo diyaaraddii raaci waayey Fly Dubai oo fiisa lagu xidhay, oo Yurub ka yimi, oo ku cadilan, oo gidaarada seexda, oo lagu yidhi ilaa e-visa Soomaaliya keentaan mooyaane ma dhoofaysaan, oo halkan idila jooga oo e-visa dalbaday Soomaaliya oo lacagtii laga qaaday oo insha Allah soo raacaya. Waa Maxamed Siciid Aadan Dirre oo berita idiin imanaya. DJ Subeer laftigiisa aad taqaanaan, DJ-ga weynaa Subeer oo laftigiisa lagu yidhi e-visa Soomaaliya qaado, haddii kale Hargeysa tegi maysid. Waa nimanka sheegaya waxqabadee wada jirin ila magaalada waddanka way iibiyeen gebigeedaba, ila magaalada gebigeedaba way iibsantahay. Nimayow, waxaan la yaabanahay, soo waxaynu ka mid nahay xaafad ka mid ah Xamar, because waxaan la yaabay Fly Dubai Hargeysay tagtaa ma Xamar bay tagtaa? Fly Dubai xaggay dadkeenna u qaadaa? Sooma tagtaa Hargeysa? Iyagoo fiisayaashii sito, waraaqii Ingiriiska ay ka soo qaateen, ayaa la yidhi ma soconayo, diyaaraddii laga soo reebay. 4 habeen gidaarka airportkay seexdaan iminka, halkaasay ka qaylinayaan oo joogaan. Berritana way idiinsu imanayaan haddii e-visa Soomaaliya u yimaado. Waxaa lagu yidhi ma dhoofi kartaan mana safri kartaan ilaa aa Xamar ka dalbataan fiiso ayaa lagu yidhi. Dhallinyaradaasi halkaasay ku cadiban yihiin.
Muuqaalkaasi aad u jeedaan waa nin reer Somaliland ah oo maanta soo bandhigay xaqiiqada iyo waaqica saxda. Waa fariin ku socoto maamulka goonigoosadka Hargeysa. Waxay fariin u tahay beenta iyo brobagandada iyo waxaan waxba kama jiraanka ee dhalanteedka ee shacabka reer Somaliland lagu lugooyey ee siyaasiyiinta danleyda ay ku lugooyeen. Dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ayaa ku xayiran 24-kii saac ee ugu dambeeyey garoonka ama garoomada dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay ayay ku xayiran yihiin. Waxay u xayiran yihiin oo lagu xayiray, loo xayiray, ma wataan fiisaha e visa ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku soo rogtay dalka Soomaaliya oo dhan e visa in lagu safro keliya. Dhalinyarada waxaa la yidhi waxaan aada wadataan ead ku safraysaan ee aad waxa weye ugu socotaan Soomaaliya, hadduu noqdo American, hadduu noqdo European, hadduu noqdo basaboor kaleba, waa inaad dalbataan baa la yidhi e visa oo fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho. Arrintan dowladda federaalku waxaad moodaa inay ku guulaysatay 100%, laakiin markii uu soo baxayay waxaa loo arkaya arrin dhalanteeda oo aan dhaqan gelaynin. Bal waxaan rabaa inaan faahfaahiyo aan si fiican u dul istaagee. Aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Muuqaalkan aad like gareeya oo share gareeya oo dhalinyarada kaleete ee markaasi reer Somaliland ee aaminsan in jamhuuriyadda ay si toosa u tegi karaan ha loo gudbiyo intaysan caqabad aysan ku gelin ama ay xabsi aysan ku gelinba garoomada ay soo marayaan ee caalamka. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayaa dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo jeeda Somaliland, u safraysay magaalada Hargeysa oo ku safraysay diyaaradaha markaas ama duulimaadyada internationalka ee sida tooska uga dega magaalada Hargeysa. Diyaaradaha sida tooska u taga magaalada Hargeysa waxaa ka mid a Fly Emirates ka mid a. Fly Emirates marka waxay u haysteen dhalinyaradu inay si toosa uga degi karaan Hargeysa iyagoo markaasi wax fiisaa aan dalbanin oo dalkoodii googi ay kasoo qaateen waxaan ka ahayn aan dalbanin. Laakiin dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa hakiyey oo garoomadii Imaaraadka ku yaalla lagu hakiyey, waxaana dhalinyarada la amray, lagu amray intaysan garoonka ka duulin inay qaataan fiisaha loo yaqaano e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan kusoo rogtay dadka Soomaaliya usoo safraya. Horey bay dowladda federaalku u shaacisay, arrin qarsoon ma ahayn, baraha bulshada iyo meel walba ayaa lagu baahiyey. Waxaana lagu amray muwaadiniinta soo safraya, meeshay doonaanba ha kasoo safraan, Soomaali iyo ajaanibba, inay soo dalbadaan e visa electronic. Waaye e visagu waa adiga oo gurigaada jooga ama shaqadaada joogaa dalban kartaa. Balse dhalinyaro ka dhaga adagtay oo kasoo jeeda maamulka Somaliland ama deegaanada Somaliland, Hargeysa doonayay inay ka degaan, u haystay dal madax bannaan, jamhuuriyad baa tihiin la yidhi, caalamka ina ictiraafay loogu sheekeeyey, la yidhi waxa weeye Imaaraadka dalalkana aqoonsaday buu ka mid yahay baa looga sheekeeyey, qaatay oo la dhacay Danley siyaasadeed warkoodoo doonaya inay kasbadaan maskaxda iyo caqliyadda dadka shacabka ayaa xabsi ku galay oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ku xidhan garoomada dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dhalinyarada waxaa lagu yidhi: dalbada e visa, haddaad dalban weydaan halkaas waxa weeye kama baxaysaan. Maamulkii Somalilandna wuxuu yidhi: ciddii soo qaadata annaga nagama tirsana. Bal waayahay, adigu sidee lagugu imaanaya haddaadan e visa qaadanin? Cabdiraxmaan Cirana e visa buu qaadanayaa, golaha wasiiradu e visa bay qaataan. Baasaboorkii Soomaaliga ahaabaa madaxtooyada Hargeysa agteeda lagu samaynaya oo la ogsoon yahay, oo $300, halka Soomaaliya $100 laga qaato, $300 baa dadka loogu jaraa. Haddana waxaa la leeyahay oo shacabkii loogu sheekaynayaa: ma qaadan kartaan e visa. Bal musiibada iyo inkaarta ku dhacday dadka shacabka Soomaaliyeed, meel walba iyo maamul walba waxaa qabsaday nin warlordisa doonaya inuu shacabka ka kor macaasho oo been iyo waxaan waxba ka jirin ugu sheekeeyo. Ma aha Somaliland oo keliya, maamul goboleedyada dalka intooda badan bay dhibaatada haysataa, oo dhalanteed iyo waxaan waxba ka jirin iyo khiyaaliya ayaa shacabkii loogu sheekaynaya. Waxaa la rabaa marka dadka noocaas oo kale ah inaan yur iska dhaano oon farta iskaga fiiqno. Dhalinyaradii hadda Yurub kasoo safartay iyo Ameerika ee Somaliland ku socotay, Hargeysa ku socotay, waa kuwa Imaaraadka daadsanaya. Ninkan uu inooga soo sheekeyn loo derbi gidaaradan bay jijiifaan buu leeyahay, gidaaraday habeenne ku baryayaan. Dalbadaa laleeyahay e visa. Kuwii Hargeysa joogeen waxay leeyahay ma soo dalban kartaan oo toos baad u imaanaysaan oo jamhuuriyad madax bannaan oo Imaaraadku aqoonsan yahay baa tihiin baa laleeyahay. Bal musiibada iyo inkaarta ku dhacday dadka shacabka. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, Soomaali waa Soomaaliye, inay xaqiiqda ay fahmaan baa la rabaa. Dadku maanta sidaad wax ku fahmi karto aad bay u fududahay. Qalabkii waxa weeye dunida hadda maanta la joogo sidii hore ma aha ee qof iyo laba wax laga dhegaysanay. Wax walba oo Soomaaliya ka jira internetka intaad baadhaad ka ogaan kartaa. Waxaa la rabaa marka inay dhalinyarada iyo dadka soo safraya, muwaadiniintaba ee dalalka kale baasaboorada ka watay dalkoodana kusoo laabanaya, inay xaqiiqda fahmaan. Arrintan way dhaqan gashay, dowladda federaalku way ku guulaysatay, habkii ugu habboonaabay u martay ee iyadana dhaqaale ay kaga samayn karto, dhaqdhaqaaqa ummadana lagu ogaan karay samaysay. Dunida casriga sida ay dunida casriga u dhaqantay, e visa waddan walbuu leeyahay, dal wal aan lahayn ma jiro dunida. Maxaa marka Soomaaliya ka duwan? Waa inaan dunida sida ay u socotaan u soconno wey. Marka tallaabada dowladdu ay qaaday waa tallaabo guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inay la raaco. Intaad xabsi geli lahayd, intaad waxa weye safarkaada hakad ka geli lahayd, intaad waxa weye diyaaraddii aad saarnayd lagaa reebi lahaa, ayar e visa iska dal, dhag dhag dhag, adoo gurigaada jooga internetka gal, dhag dhag dhag, online weeye. Lacagta waxa weye loogu talagalay qofka soo gelaya fiisaha lagaa rabo bixi oo online ku bixi. Ayar fiisahada qaram soo siisoo Hargeysa ka teg. Maxaaba adiga ku jaanjaamayba? Maxaa adiga xabsi ku geliyey? Berow Garowe ka teg, Hargeysa ka teg, Muqdisho ka teg, Boosaaso ka teg, meeshaa rabta, whatever you like, meeshaad rabta ka teg. Marka muwaadiniinta Soomaalida, dadka kale ajaanibta iyagoo dee wayba raacayaane, Soomaalida madaxa adag iyo kuwa laga caqli badiyey ee siyaasiyiinta danleyda ay maskaxda ka qabsadeen, gaar ahaan weliba kuwa Somaliland ka soo jeedo ugu daran oo iskaga dhegan waxaan waxba ka jirin, waxaan leeyahay war waaqica saxda raaca. Hargeysa waxaa looga taliyaa magaalada Muqdisho, Muqdishoa looga taliyaa. Boorame iyo Saylacdan hadda la isku haystay, Ciise iyo madaxa la isku geliyey Samaroon, waxaa looga taliyaa Muqdisho. Adigu yeel ama diid, aday ku taallaa. Haddaad waxa weeye yeeshana dee waad ku badbaadi, haddaad diidana dee sida kuwaasoo kale unbaad gidaarada iyo derbiyada seexan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, dee dalkeena soo burburay oo qurbaan loo yaacay oo baasaboorro kala duwan baa la wataayo, laba walaalo ah ayaa laba kala waxa weeye dhalasho kala wata oo waxa weeye ninba meel iyo juunjaan juunja u abtirsanaya. Marka waxaa la rabaa dadka noocaasa waxayna weyna midaynaya waxa weeye waa dhul iyo abtir iyo waxa weeye deegaan iyo waxayna midaynaya dhalashayna midaynayse. Dalku waa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya xukunta, Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. E-visa baa lagu soo kordhiyey. E-visa ha la soo qaato, yaan lagu kadsoomin beenta iyo brobagandada 34 sano loogu sheekeynaya dadka waqooyi degan. Yaan loogu waxa weeye yaan Somaliland degan yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Marka taasaan igula dardaarmaya. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allay.